Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan isalaamayaa meel kastood message-keenaan ka fiirsanaysaan. Waa walaalkiin Farxaan waaye. Waxaan rabaa nimco Allana siiyey oo maskaxda la yidhahdo maanta inaan in yar in kala hadlo. Maskaxdu waa nimco Allana siiyey subxaana wa tacaala, waana waxaan uga duwannahay wax badan oo Alla qalqay subxaanahu wa tacaala oo nalaku saaray waajibaad. Laakiin marmar waxaa dhacda maskaxdu inay qofka ka xanuunsato, maskaxdu inay qofku uu ka daalo, maskaxda inuu qofku ka wareero, oo keenta in qofka ama loo diro meditation, mindfulness, yoga iyo waxyaabaha la midka ah, taasoo la isku dayayo in qofka maskaxdiisa la strength gareeyo oo maskaxdiisa awood la siiyo, sida buugga aad arkaysaan oon akhrinayo oo kale, in maskaxda qofka bini-aadanka la siiyo awood ama maskaxda qofka bini-aadanka la siiyo strength wax la yidhaahdo ama healing in la siiyo, taasoo maskaxda dawadeedu ay aad iyo aad u fara badan tahay, cilmi badanna aan u lahayn, laakiin inta yarta oo aan ka aqaano aan rabo insha Allah tacaala in la share gareeyo. Waxaa qofka loo diraa oo qofka loo diraa inuu mindfulness iyo meditation iyo yoga iyo uu sameeyo, indhaha xirto, uu maaragta saas sameeyo baa loo diraa. Laakiin waxa ugu fiican ee maskaxdu ay kuugu hagaagi karto baan rabaa insha Allah tacaala oo anigu aan garanayo inaan kula share garayo. Maskaxdu waa engine waaye. Inta badan engine-kaasna wuxuu u baahan yahay direction uu u baahan yahay. Directionkaas uu u baahan yahay ama xalkaas uu u baahan yahay ma ahan qof kale oo shaksiya oo aniga adigana la mida oo laga yaabo inuu cilmi waxyaabo kale u leeyahay inuu maskaxdaada direct garayn karo. Waxa ugu fiican oo maskaxda direct gareeya waa in aad ku xirtaa oo strength ugu samaysaa in Ilaahay subxaana wa tacala aad ku xirto. Maxaa yeelay meditationka iyo mindfulnesska lagu sheegayo oo ugu cajiibsan waxa waaye in aad maskaxdaada ku xirto oo ay ku fikirto dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu maskaxdaada markuu soo galo aad dareemi karta qabow. Laakiin in badanoo annaga naga mid oo aniga aan ku jiro, cibaadada aan samayna inteena badan waa iska caado waayo. Waxaa laga yaabaa adigoo taagan inay maskaxdaadii maqan tahay oo khushuuc iyo cibaado iyo aysan ku lahayn. Waxaa laga yaabaa in wakti gooni ah ama waktiga aad Ilaahay baryayso subxana wa tacaala ay kugu soo dhacaan tashuushyo aad u fara badan iyo things aad u fara badan. Haddaba waxaan kugula talin lahaa, haddii aad rabto inaad maskaxdaada soo celiso, waxaad samaysaa aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala ka fikir, waxyaabaha Ilaahay abuuray ka fikir, Ilaahay maskaxdaada ku xir. Adigana waxaad samaysaa wakhtiga aad Ilaahay isku xirayso in aad windowska iyo daaqadaha kale dhan iska xirta isku day. Maxaa yeelay buug kasta iyo cilmi kasta oo qof kale leeyahay wuxuu uu kuu sheegayo in badan baa laga yaabaa inay sax tahay, laakiin directionka iyo biyodhaca ugu fiican oo ugu sarraysa waxaa weeye inaad og tahay maskaxdaada Ilaahay baa.